Yaqaanaan badanaa marka dee arrimaha laga hadli waayo ee dadku waxay loobaan ee la mashquulo, markaasay ka faa'iidaystaan jaaniska oo ay dagaal soo qaadaan. Marka haddii dagaalkaasu mar uu dhacana, doorashadii saasay ku dhammaatay. Doorasho dambaynu helaynaana ma jirto. Marka waxa weeye, ninkan waxaynu jaaniska luminay oo fursadda aynu dayacnay markii aynu ka soo degnay buurtii, buurta habeenkii ka soo degnay ayay horta fursadda dayacnay. Habeenkaasay ahayd inaan nimankan qaqabanno, way taag darnaayeen, awood may haynin. Markaasay ahayd inaan ka dhaansano. Soo mad garan? Nimanka iminka hub bay keensadeen. Runta waxba dee magaranaysa lama qariyo, waxba lama qariyo. Etoobiya ciidama lagu soo tababaray. Dadka qaar baa kule waa 2000. War way ka badan yihin 2000, 2000 way ka badan yihin. Waa dad magaranaysa ilaa 5000 ilaa 6000 meelaha waa la sheegayaa. Weliba waxaa la xidhiidhay jaamacaddan magaranaysa Haramaya University la dhahdo ee akademiga militariga. Dadkani markaa waa dad hore oo la geeyey meesha, ilaa 5000 oo xaggaasa, ciidamo kale lasoo ururiyey. Ciidamadu ilaa dhowr iyo 10,000 bay gaadhayaan. Marka waxaa la rabaa reerkii la isticmaali jirayna, reerkii halkana 4K ahaa ee la isticmaali jirayna. Horta reerkan anigu waan la yaabay, bal deegaankoodii ayaa afraan laga dhigay oo xabaddu ka dhacaysa oo laga dhigay magaraysa jiid baa laga dhigay. Jiidda hore haddaad maqasho waa deegaanka 4K dego. 4Kna dagaalka diyaar bay u yihiin. Hadday yihiin kuwa magaca la baxay, maxay ahaayeen? Maxaa la odhan jiray? SSB iyo may ahaayeen magacooda? SSB ha ama SSB la baxa ama waxaa la baxdaa magaranaysaa ciidamada rangerska la baxa. Meeshan deegaankan lagu dagaalamayo iyo frantani horta waa deegaankaagii. Haddaad dee ku faraxsantay, waa ku faraxsantihi. Waxa weeye ciidankaasaa lagu darayaa SSB. Kuwa SSB la yidhaahdo iyaguna waxaa loo qaadaya jiida hore. Marka waxa weeye reerkaa lagu shaqaysanayo iyagu doorasho ma rabaan oo iyagu dee magaranaysaa ciduma sharaxna. Saddexa xisbi, Muuse Biixi, Ciro iyo Faysal baa sharaxan soba. Saddexdaa nin iyagu mid kuma laha. Marka iyagu maxay rabaan? Waxay rabaan inaan doorashoba la qabane, inuu Muuse meesha noo fadhiyo. War ay soo qabsanay kaadi. Waxay rabaan inuu Muuse meesha noo fadhiyo, doorashona aan la qaban, deegaankaasuna uu noqdo magaranaysaay waxaa la odhan jiray zone, magaranaysaay zoneka magaranaysaa waxaa la yidhaahdaa Ingiriiska waxaa lagu dhahdaa wanted zones ama magaranaysaay zone magaranaysaay ka caagan dadka iyo horumarka iyo shicibkii waxaa ka caagan ayay rabaan in laga dhigo. Marka waxa weeye horta meesha sidaa u rabtaan way noqonaysaa. Qofkuna hadduu balaayo un raadiyo oo magaranaysaay waa ka hadlaya isaga. Qofkuna hadduu balaayo un raadiyo uu dhahdo mar walba anigu zonekayga waxaan ka dhigayaa zone magaranaysaay dhibaato iyo dad lagu laynayo oo dee dadku ku barakacayaan, wax faa'iidaa ka heli maysaan. Boqodhurkeen baa laydka gubay, deegaano badan oo leedin baa laga gubay. Bal waxaa ka heshaan annaga waxay isleeyihin doorashada nimankan dhaafiya, waayo waxay ogtihiin doorashada markan annagu inaan helayno. Marka doorashada ayaa layna dhaafinayaa. Reerkii 4K ahaana yaan la aaminin, waxba ha eegina. Waxaan ta kale waxaad arkaysaa xisbiyadii mucaaradka lagu soo qulunqulayo ay u imanayaan nimankii Kulmiye. War waxaan iminka Kulmiye ka socdo dhan waa basaasiin, wallaahi bilaahi waa basaasiin. Nimanka Kulmiye inooga yimid oo dhan waa in laga caydhiyaa xisbiyada, waayo Muuse Biixi baa soo diray reerkan aad garanaysaan. Horta reerkii waa reerkii ma garanaysaa haggan deganaa deegaankan Gabiiley, wax ka jira taageeradooda ma jiraan. Waxay yidhaahdeen aynu dhex galna xisbiyada, aynu iska dhigno niman taageersan, hadhowna magaranaysaay aynu idhaahno marka dagaalku dhaco dee dalka la difaacaya, dalka difaaco magaca xisbiyada ku hadla. Soo dhowow, waan ku salaamay marow. Marka waxaad ii sheegay, anigu horta qof heegaa ma aamino, qof heega ah ma aamino, laakiin idinku waa aaminaysaanoo sacabkaa u tumaysaan. War heega ma taqaanaan? Heega danta wato hal dana, macnaha 15 danood ayaa adigu aad ku qabtaa, laakiin hal dan oo isagu leeyahay ayaa uga muhiimsan. Waxa weeye isagu dantiisaasoo quru eeganaya. Marka waxa weeye dee heego ma rabaysan mato. Heegadaas tiraa magarasa rabeeyo qof caadiya ka dhigi maysid. Qofka heegada ah si walba haddaad wax u siiso, aakhirka the last chance waa kii ku diloon, ma garato? Chanceka ugu dambeeya ku dilaya heegadu hadduu fursad ka helo. Marka xisbiyadan aad leedihiin xisbigeyga lagu soo dhaweeyey, heego aaminaad ma laha, laa ta'aamin. Anaa runta kuu sheegay, waa haddaad siyaasadda taqaano. Haddii kale hadhow baa layna odhan doonaa un sidii berigii dee doorashada, ilaan doorashadii horeba nimankan markii aynu soo dhaweynay xisbiyada mucaaradka lagu soo daray, miyaanay kii guddoomiyaha macaha aanu xisbiga ka codayn? Miyaanu xisbiga ridin?
Faysal Cali Waraabe maxaa saddexda jeer riday? Faysal Cali Waraabe ma isweydiisan waxa saddexda jeer uu dhacay ee uu dhulka ula qabsaday? Mar walba waa dhacaya. Sababta ma taqaanaa? Faysal Cali Waraabe waa ninka aaminsan habar walba ay dhashay ee xildhiba muraaqibiinta oo dhan, macnaha nimanka goobjoogayaasha ah, waxaan ka dhigaya Habar Awal. Habar Awal buu ku wada qoray isagoo isle waa abtiyaasha xisbiga. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Gabiiley kii xisbiga UCID ahaa wuxuu noqday markii saacadihii ugu dambeysay Kulmiyuu noqday. Codkiina wuxuu ugu shubay Muuse Biixi. Markii dambe waxaa la yidhi mid kaloo Boorama joogay oo magaranaysaa xisbiga Kulmiye ahaana oo Samaroona, xataa Samaroontaa kaa codaynaysa. Nin waan garan waaya Samaroonta. Samaroonta waxaan ay nagu dhacdeen garan waaye. Mid Samaroon ahaa, wallaahi inaan been sheegayn qisadaas. Anigu xilligaa komishinka waa ka shaqaynayay doorashada. Waxaan ku qornaa meel la yidhaha Qolijeed, magaalada Qolijeed la yidhaha. Mee doodii xuduudaha waan gelayaa, waad soo qabanaya, laakiin iyo rakaadiya. Waxaan ka shaqaynayay magaalada la yidhaha Qolijeed. Qolijeed waa garanaysaa. Qolijeed waa meeshii Daahir Riyaale uu ku dhashay. Waxa weeye waa magaalo yaroo dhinacaas Boorame ka xigta, dhinaca waxay dhacdaa dhinaca waqooyiga ayay ka dhacdaa. Meeshaasaan ka shaqaynay. Shaashadaa la garaaco suuna si soo lama maqlayo. Samaroon reer jira maa mee Samaroon ma caayina, laakiin anigu wuxun baan ka hadlaya wixii jira dii. Anigu reerkaa waxbana iga tegi maayaan, laakiin waxa weeye ma garanaysaay, waxay ahayd Qolijeed. Wallahi beeniga maaha. Anigu may ma macnaha Samaroon wadadan jecelo wanaagsan wey, ma garatay? Laakiin waxay ahayd meesha Qolijeed. Qolijeedna waxaa degan Daahir Riyaale. Hooyadii macaa Cudbi baa Daahir Riyaale la dhahda meeshii deganti. Hooyadii Cudbi baa la dhahdaa meeshii deganti. Reer Qolijeed oo dhan way garanaya hadday daawanayaan. Iskuulku Daahir Riyaale ka baxay baa ku yaalla, boodhi baa ku yaalla. Waa magaalo xoogay adugu ilaa waxaa degan 500 oo adugu ilaa 500 oo qoys meelahaasaa degan, 500 oo qof meelahaasaan u malaynaya, mise waa ka yaray talow, I don't know. 500, 200 wax noocaas ayaa degan magaaladaas. Masaajid bay leedahay, boodhi yar bay leedahay, iskuul bay leedahay. Waa magaalo noocaas. Muraaqibiintii xisbiga UCID waxa weeye waxay u codeeyeen Kulmiye. Xataa muraaqibkii xisbiga hadda waa ninkii lacagta xisbiga ku qaadanayay ee xisbigu soo darsaday ee xisbiga u dhaartay. Ilaan qofku xisbigu u dhaaranaya, soo ma? Wuxuu leeyahay qofku xisbiga hebel waxaan ku dhaaranayaa inaan daacad u noqonayo oo aan magaranaysaa codka siinayo, codkiisana u ilaalinayo. Qofku saas ku dhaartaa, saddex wallu maraya. Wallaahi waa lagu dhaaranaya, commissionkuna way ku dhaaranayaan, maxkamadduna way ku dhaaranaysaa, ardayda la barayaana waa lagu dhaaranaya. Saddex waa saas, ma garatay? Marka muraaqibkii intuu lacag qaatay ayuu xisbigiina iyo calankiisiiba iska tuuray, waana lagu shubtay doorashada. Xisbiga UCID xataa hal cod kama helin. Wixii oo dhan waxaa qaatay Kulmiye. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankan aa arkaysaan isleedin cod baa idin siinaya. Wallaahi marka doorashada la gaadho, horta anigu halkaasaan soo camiranaya. Doorashada haddii lagu shubto anigu idinkaad ku camiranaya. Wallahi habe ilaahu markaa ina gaadhsiiye, 4 bilood baa ka hadhsanaya, waad arki doontaa. Haddii la odhan waayo muraaqibiinta indirsanay maxay ahaayeen, war waxaan aaminay manaagaa mise dumar ya dumar, arrinta dumarka yaana gelin. War waxaan aaminay maxay ahaayeen, wuxuu ma labeeb bay ahaayeen, makhnuudadu maxay ahaayeen baa la odhanay. War waxaan aaminay ma makhnuud buu baa la odhanay. Waay marka horta niyow muraaqibiintan iyo dadkan Kulmiye ka yimid yaan la aaminin. Qof Kulmiye ka yimid yaan la aaminin. Laa ta'aamin, laa ta'aamin, weligaan ha aamin, hana is odhanin cod buu ku siinaya. Meesha riwaayadda iyo basaasnimay u joogaan waa basaasiin. Anigaa le nin runta sheegay, maxaad ka qaban kartaa? War waa basaas baa tiin niyo, basaasiin baa tiin, xisbiyadana waa ku dhex dhumataan. Annaga baa noo soo diraysaan salaadiintooda baa niyo meesha. Waayo topica kor baan uga baxaya way waayo dad badan inaan dee, laakiin doorashada markay soo dhawaata arki doontaan dadkan waxaan anigu aan ka hadlayo. Waad arki doontaan inaanay codna bixinayn. Basaas rufyaan haddaad maqasho, reer Xamarku waxay u yaqaanaan hebel waa rufyaan. Rufyaanka waxaa loo yaqaanaa qofka maaragtay, inagu dee basaas baynu idhahnaa, soma? Rufyaanka reer Xamarka waxay u yaqaanaan qofka dee markaad maqan tahay wax kaa daba odhanaya ama ku khiyaamaya ama dee dadka isku dira ama khiyaanolow, ama khiyaanolow ama rufyaan waa isku mid weyn, soo ma? Rufyaanku waa kaas. Markaa dadkan waa rufyaamin. Horta ninkaasi waxaan idiin sheegayaa arrimaha xuduudaha intaanan gelin, niyow meeshaas doorasho ma jirto. Ninkiina dagaal baabuyinka magarasa googoos u bilaabay. Waxaa la yidhi faranta Ceere Gaabana magarasa faran baa la rabaa in laga dhigo, halkaana cod baa ku lumaya. Gobolka Sanaag Meelaha ugu badan oo dhan faran baa laga dhigaya. Marka waxa weeye, reeraha meeshaa degan waxaa anugu leeyahay ee Garxajis, warniyu dagaal reeraha Dhulbahantaa ma geli kartaan, ma geli kartaan. Halkaa gelina, yaan laydin waalin, yaan madaxa laydin gelinin. Reerahan kale ee SSB la baxayna iyagu dagaalka way rabaan oo doorashada lacag baa lagu siiyey. Wallahi been maaha, lacag baa lagu siiyey in la yidhaha qarankaa la difaacayaa oo magarasa jabhaddii lacag baa loo qaybiyey, hub baa la siiyey. 5000 ee Etoobiya ka soo baxday iyo waxaasoo dhan baa laysku qabanaya. Waxay noqonayaan adigu ciidan ilaa iyo ciidanka iminka Khaatuma idinku soo socda. Reer Khaatumo waxaan u sheegaya, ciidanka markaan idinku soo socdaa waa ilaa iyo 17,000 ma gaadhaan, laakiin wallaahi marka laysku wada daro waxoo dhan, marka laysku wada daro dhan, waxay noqonayaan ciidan gaadhaya ilaa iyo 12, 13 meelahaas.